Sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aynu toddobaadkan ku soo qaadan doono furitaanka tartankii ugu ballaadhnaa ee kubadda cagta ah oo toddobaadkan laga furay garoonka Hargeysa Stadium ee caasimadda Hargeysa. Bal haddaba aynu wada daawanno mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay oo waraysi gaara siiyey barnaamijka ciyaaraha ee Bulsho TV.
Garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo saraka.
Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaynu inala joogaa Xasan Waraabe Cadde, la taliyaha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Xasan, ka waran tartankiisa u socda?
Wallaahi de horta dhalinyaradu muddo dheer bay cabanaysay oo ciyaar laan bay ka cabanaysay. Taasaa kaliftay in A B C laysku dhex daro. Ciyaartanna waxayd ciyaartii furitaanka. Runtii dhalinyarada Gas Station ku ciyaaraysay waa dhalinyaro garoon ku cusub yahay iyo kooxda koobkii ugu dambeysay qaaday ee waan oran karna waa kooxda ugu fiican ee booliiska. Marka laba tiim oo aan isku dhigmin, koox garoonka aad u taqaanay iyo koox garoonka cusub. Ilaa iminkana ciyaarta markaad eegto inamadu si wacan bay u ciyaarayeen, laakiin goolashu way ka dhasheen. Waxaanan isleeyahay inay ciyaaraha dambena kasii wanaagsanaan doonaan, laakiin furitaan fiican iyo tartan wanaagsan iyo si wanaagsan labada kooxoodba u ciyaarayeen, weerar weerar celis. Inkastoo booliiska khibrad badan yahay, taana aad ka garanaysa afarta gool ay dhaliyeen oo counter attack badan lagu sameynayey iyo dhexdooda ay ka haysteen runtii. Marka waxaan odhan karnaa waa bilow wanaagsan, iyaguna way la qabsan doonaan. Iminka kooxda Serie B inay yihiin baan u maleeyaa, way la qabsan doonaan ciyaaraha dambena inay wanaag keeni doonaan. Marka so far aad bay u qurux badantay.
Iminka intaynu ciyaarta arkaynay waxaa mar walba gacan sarraysay kooxda booliskood, moodaysa inay ka awood badan tahay. Ma qurux bannaan lahayd in tartanada loo kala ciyaaro heerarkay koox walba gaadhsiisan tahay, heerka koowaad, labaad iyo saddexaad, inta la isku dhex dari lahaa kooxaha?
Maya, dee kolley aniga haddii aad qof ahaan lay weydiiyo, anigu iskuman dareen, laakiin dee xidhiirka kubadda cagta go'aansaday in saddexdaba la isku daro, laakiin anigu sidaa umaan ciyaarsiiyeen. Matalan waxay ku qurux badan tahay in heerka koowaad ay wada ciyaaraan oo horyaal u noqdo, heerka labaad oo labada hooseeya markaa dib u dhaca ay iyagu labada kalena soo koraan oo kala sarrayn oo la higsi inuu jiro. Marka taasaan isleenahay in aan wixii tartanka ka dambeeya lagu qabto. Tan oo keliya maahan, in gobollada lagu qabtana oo ay inanka joogo Saylac iyo inanka joogo Lascanood ay isku si ilaa Ceergaabo ilaa Baran au helo xuquuqda isboortiga sida kan Hargeysa jooga uu helo. Taa weeye ujeeddadeennu, laakiin way tahay in la kala qaybiyo, balse iminka xidhiirkaa go'aankan iska leh.
Gabagabadii, raja ma muuqataa?
Wallaahi way ii muuqataa, waa rajo weyn baa ii muuqataa. Haddii iminka ciyaaraha sidan loo wado oo kooxaha koowaad, labaad, saddexaad, ciyaarihii gobollada, kuwii dugsiyada, kuwii ciidamada, dhinac walba, ciyaarihii gobollada, dhinac walba. Marka waxaan isleeyahay rajaa muuqata, waanan ogahay in systemkan iminka aynu isticmaalo system ka qurux badan inaanu soo wadno hadduu Ilahay yidhaa dhowaan idinoo arki doonta.
Garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo saraka.
Samatar, kusoo dhawo Bulsha TV.
Hayo, maasanta waan ku dhawahay Bulsha TV.
Samatar, tartankan maanta bilowday bal nooga warbixi siduu u socon iyo xaaladiisa.
Bismillah, tartanka waxaa ka qayb gelaya 29 kooxood oo ka dhisan caasimadda Hargeysa, kuwaasoo kala baxa kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Tartankan waa markii koowaad ee taariikhda Somaliland inta la garanayo laga qabto geygeenna, waana tartan ay kooxuhu iswada arkayaan heer walo yihiin. Tartankan waa groups, waa toddoba group. Haddii fahamka guud si kale u dhigno, tartankan wuxuu qayb amba u micno eegyahay amba u dhigmaa formality aan ka soo qaadano waa sida FA Cupka, waa heerarka duwan kala ciyaarana. Inkastoo tartankani uu groups yahay, haddana qorshuhu waxa weeyaan in groupiska ay soo gudbaan.
Daawadayaashan FA-ga garanayn oo kale u sharax FA-ga iyo siduu yahay.
Horta FA waa koob magaciisa oo noqonaya, haddii si kale dhigo, koobka xidhiirka. Marka koobkan laftii waxa la koobka xidhiirka kubadda cagta Somaliland, laakiin qaabkaasaa loo ciyaaraya walow uu yahay groups. FA ga naqaana waa knock out oo laba lugba la ciyaaraa. Kana waa groups. Waxaa soo baxaya 15 kooxood.
Iyo koox kaloo si bilyan record loogu dari doono, 16 kooxood baa u gudbaya wareegga koowaad.
Maxaa laga fili doonaa gabagabada iyo jaayisadaha guuleysan doonaan? Muxuu kaga duwanaan doonaa marka koobka gobolada Somaliland oo kale, ciyaaryahanka gooldhalinta qaada, akhlaaqada, abaalmarinadoo kale ma ka warbixin kartaan iyada?
Horta koobkan wuxuu kaga duwan yahay, waa koob socoshadiisu ay dheer tahay, muddo 2 bilood wax ka badan buu soconaya. Haddii si kale dhigo, waxay noqonaysaa 64 ciyaarood amba 64 cisho. Koobkan wuxuu kaga duwan yahay ciyaaraha gobollada. Ciyaaraha gobolladu waxaad moodaa inuu siyaasad oo kale u yahay, oo macnihii dadkii aanay fahamkii guud u qaba, laakiin waxaan doonaynaa in koobka gobollada oon runtii anu aan aaminsanahay anoo afka xidhiirku hadlaya aanu faa'iido badan dalku lahayn, in kuwa ka duwan la qabto, oo la qabto horyaaladii kala duwanaa ee kooxaha gobollada, la qabto koobkan sida FA Cup-ka, koobka xidhiidhka, la qabto koobkii degmooyinka, la qabto koobkii jaamacadaha, koobkii dugsiyada, sidaa loo joogteeyo. Kabacdi waxaa imanaysaa faa'iidooyin badan iyo fursado badan oo dhalinyarta ay kaga gudbayso arrimaha ku gadaaman. Marka wuxun baan ku qiyaas karaya koobkan faa'iido badan buu leeyahay. Weliba marka hadda oo kani si fiican inoogu dhammaado, waxaa inoo bilaabmaya in aynu la qabsano.
Ganacsatada dalka maxaad faraysaa si ay uga qayb qaataan tartanka?
Runtii ganacsatada dalka oo aan runtii oran karay faa'iida ugu badan haddii ay noqoto waxay ganacsiga ka sameeyaanba waxa weeyaan cidda isticmaasho waa dhalinyarta. Dhalinyarta faa'iidada ugu badan, macaashka ugu badan laga helaa dhalinyarta. Waxaan rajaynayaa amba aan doonayaa inaan xagga uga faa'iidaysto inay dhalinyarta wax ku celiyaan oo ay dareemaan in dhalinyartu dhibaatooyinka laga cabanayo mukhaadaraadka iyo balwadaha iyo tahriibkan ay kaga joogsan karayaan in la madadaaliyo oo ciyaaraha loo qabto. Waxaan usoo jeedinayaa ganacsada qaar u haysta in ciyaaruhu ay yihiin xaaraan. Maaha ciyaaruhu xaaraane, waxaa xaaraana macaashka xaaraanta doonaysaan inaad samaysaan. Marka waxaan rajeynayaa anigoo fursaddan uga faa'iidaysan inaan uga mahadnaqo shirkadda isgaarsiinta Telesom oo tartankan maalgelinta ugu ballaaran leh inay ku daydaan sidaas si leeg oo ay dhalinyarta barbar istaagaan.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaa nala jooga Cabdiwahaab Maax oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom, oo ah shirkadda maalgelisay tartankan heerka koowaad, labaad iyo saddexaad ka socon doona garoonka Hargeysa Stadium ee caasimadda Hargeysa. Maax, kusoo dhawow Bulsha TV.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin Bulsha TV iyo tiimka ee ka qayb gelaya inay gudbiyaan tartanka heerarka kala duwan ee caasimadda Somaliland Hargeysa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqay, waan idin soo dhaweynaya. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya.
Shirkadda Telesom waxay maalgelinaysaa tartankan baaxadda leh intaa la eg, waana markii ugu horreysay ay shirkadaha Somaliland ku dhiiradaan inay ciyaaraha maalgeliyaan. Ka shirkad ahaan tartankan seed uga qayb qaadanaysaan?
Sida aad ogtihiin, horena loo sheegay, Telesom waxay maalgelisay tartankan inuu qabsoomo. Ujeedadaan u maalgelinay aanu ka lahayn inuu tartankan maalgelinana waxay inuu dhallinyarada ciyaarta ciyaaraha kala duwan aanu ku dhiirigelino inay ciyaaraan oo ciyaarahan dhiirigelino, annagoo laba shay ay uga dambeyn karaan dhallinyarada. Kow, inay dhallinyaradeenna kubadda cagta iyo kubadaha kale ciyaaraaba noqdaan dhalinyaro ka qayb gasha tartamada caalamiga ah iyo kuwa heer gobol intaba, oo waddankeenna iyo qarankeenaba u soo jiida magac ciyaareed iyo aqoonsi ciyaareed labadaba. Sidoo kalena in dhallinyarada lagu dhiirigeliyo inay dhisaan jirkooda iyo maskaxdoodaba, dhallinyaraduna sidoo kale ay kaga maarmaan waxyaalo badan oo dhallinyaradeena ku mashquushay, ugu horreyso qaadka iyo tahriibka. Kole ujeeddada ugu weyn aan ka leenahayna waxa weeye dhiirigelinta dhallinyarada, lagu dhiirigeliyo inay noqdaan dhallinyaro dhisan maskax ahaan iyo ma taqaannaa jidh ahaan iyo aqoon ciyaareed ahaanba, sidoo kalena ka qayb geli kara tartamada dunida. Dhallinyaradeenuna marna kasta ayna noqon dhalinyaro daawata ama daba socota dunida, ay noqdaan dhalinyaro la tartami kara dunida, ka qayb qaadan kara tartamada dunida, maxfalada caalamiga la isugu imanayo ama ciyaaraha la isugu imanayo ama waxyaalalka la isugu imanayana inay qaybtooda ka noqdaan. Arrimahaanu ka leenahay waa arrintaa. Waana ku faraxsannahay maanta in ay bilaabmo oo tartankii socdo oo si qurux badan u bilaabmo. Waxaan rajaynaynaa inuu si qurux badan kusoo gabagaboobo. Waxaa ugu muhiimsan waxa weye waxaan ku dhiirigelinaynaa dhalinyarada in ay ma taqaannaa si akhlaaq iyo dhaqan le u ciyaaraan, sida ka muuqata maantaba. Wareegyada dambena saasaan rajaynayna.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Daawadayaal, imika waxaan la taaganahay tababaraha kooxda heerka labaad ee Gas Construction Company. Tababar, kusoo dhawo Bulsha TV.
Waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa TV-gan iyo saxaafadda sida xorta ee nadaafadda leh ee akhlaaqda ee dhiirigelinta leh ee kooxaha u dhiirigelinayaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Kooxdaada tartankan maxay ka filaysaa?
Insha Allahu bidnillaahi kariim, baashu waa cadaan iyo madow. Ee annagu waxaan ugu talagalay ciyaar qurux badan oo akhlaaqadi ku dheehantay inaan garoonkaa soo bandhigto. Wixii Ilaahay qaadirkiina siiyana waanu qaadanay, waxaan ku rajo weyna inaan badiyo.
Tartankan isaga seed u aragtaa in markii ugu horreysay heerka koobaad, labaad iyo saddexaad ba ay wasaaraddu qabato?
Waa wax loo baahanyay, waa wax wanaagsan, waa dhiirigelin aad iyo aad iyo aad iyo aad. Waxaan shirkadaha kale ee dalka ka dhisan aan aad u faraya oo aan ka codsanaya inay dhalinyarada ayaga ku noole garaabadii waxa kala laayey ay dhiirigeliyaan oo tartamo noocan oo kale u qabtaan.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Kooxda booliska, Jamaal, Jamaal, kusoo dhawo Bulsha TV.
Aad baan ugu dhaweeyay, waad mahadsantihiin.
Jamaal, seed u aragtaa tartankan ay xidhiidhka ciyaaraha Somaliland ay bilaabeen? Kooxdaadu se sidee ugu diyaar garowday?
Wallaahi runtii waa tartan heer sare ah, aadna loogu dhiirigelinaya dhalinyarada reer Hargeysa, gaar ahaan heerka labaad iyo heerka saddexaad. Heerka koowaad laftarkooga waxay u baahan yihiin ciyaaro, waxay u baahan yihiin ciyaaro joogta ah. Saa darteed waxaa lanoo qabtay tartan isku jira. Aad iyo aad bay wasaaradda ugu mahadsantahay cid kastoo soo qabanqaabisay, Telesom ka kow tahay. Ka koox ahaan aad baan ugu diyaar garownay, annagoo ah kooxdii horyaalkii ugu dambeysay qaadnay. Waxay aad iyo aad waxaan dadaal badan oon soo galnay iyo train badan oo waqti badan aan soo galnay kadib, waxaan maanta diyaar unahay inaan tartankaa ciyaarno oon insha Allah ku guuleysano hadduu Ilaahay noo qadaray.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Fariin halkan u dirayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Maanta waxaa halkan inooga bilaabmaya tartankii ugu ballaadhnaa ee Somaliland ka dhaca oo ay isugu imanayaan oo ay ku tartamayaan 29 kooxood oo ah saddex heer, heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadweynuhu inay dhiirigeliyaan dhallinyarada oo ay garoonka yimaadaan. Waxaan ka codsanayaa mushtarka waaweyna inay dhallinyarada isboortiga ee maanta kulankaa isugu yimi ay iyaguna dhiirigeliyaan. Waxaan iyagana ka codsanayaa kooxaha inay muujiyaan ciyaar wanaag iyo habsabi socod. Ciyaaruhu waa bercad iyo bermadow, marka in laysu hameeyo kolle ciidunbaa qaadi doonta. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa shirkadda weyn ee isgaarsiinta ee Telesom oo maalgelisay tartankan, qayb weyna ka ah Calarson oo ah shirkadda daabacaadda oo aad arkaysaan xayeysiisyada garoonka ku wareegsan oo dhan in iyadu daabacday. Iyaduna waa dhiirigelinaya madaxdeeda halkan joogta. Waxaa le waa ku ammaanantihiin inaad dhallinyarada garab istaagtaan.
Waxay dhiirigelin u tahay dhammaan dhalinyarada waddanka ayay dhiirigelin u tahay. Waxa arrin dhiirigelintaasi waxay dhalinyaradu kaga maarmayaan qabyaaladii, qaadkii iyo waxyaabihii kale ee ay kaga mashquuli lahaayeen inay qabtaan. Iyagana waxay u tahay exercise iyo riyaadaad bay u tahay. Dhalinyaradana waxaa looga baahan yahay inay arrinkaa ogsoonaadaan. Arrinkaana waxa weeye si fiican arrimaha maanta waxa weeye ciyaartu marna kooxda unbaa badin doonta, inay si akhlaaq leh oo adaab leh oo runtii fiican inay hawsha u gutaan.
Ugu horreyn waxaa maanta maxay ahayd sharafa in aynu maanta maxay ahayd goobjoog u ahaano tartankii ugu baranaa Somaliland ka dhaca ee naadiyada heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad oo maanta inooga furmaya garoonka weyn ee stadiumka Hargeysa Stadium. Waxaa sharaf noo ah wasaarad ahaan in aanu maxay ahayd dhalinyarada maanta halkaas aan uga furno, annagoo ku hadlaya magaca afka wasiirka iyo weliba wasaaradda. Waan hambalyeynayaa dhammaan kooxaha kasoo qayb galay, anigoo ku baabinaya dhalinyaradu in ay ilaaliyaan anshaxa ciyaar wanaagna la yimaadaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shirkadihii ka qayb galay inay qabsoonto oo koy ka tahay shirkadda Telesom. Waan leeyahay waan ku hambalyeynaa Telesom garab istaagga garab taagan tihiin xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa xiriirka kubadda cagta Somaliland oo kaalin laxaad ka qaata mar walba.
Inay ciyaarsiiyaan kubadda cagta kooxaha kala duwan ee dalka. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa 28 kooxood ama 29 kooxood ee ka ciyaaraya caasimadda inay yihiin kooxihii ugu horreeyey aanu ku bilowno horyaalka noocan oo kale ah. Waxay dhacaysaa in maxay ahayd gobollada loo wareego ee gobol walba xiriirku ay tagaan inay ka qabtaan ciyaaro noocan oo kale ah oo ay maxay ahayd kooxaha ka jira gobollada ay xiriirku ay ciyaaraha noocan oo ka bilayn doonaan. Caasimadda waa laga bilaabay, gobollada kalena xiriirku waa u gudbayaan. Saasaan u sheegayaa dhammaantood inay u ogaadaan. Ciyaartan maaha ciyaar maxay ahayd siyaasadeeyo oo la yidhaha maxay ahayd gobollada laga tegay iyo maxay ahayd wax kale laga hadlo. Kubadda waxa weeye ciyaalka dhallinyaradeena maxaa lagu doonayaa inay ku ciyaaraan oo ay kaga maxay balwadaha iyo waxyaabaha qabyaaladda iyo waxyaabaha foosha xun oo ay maxay ahayd aynu sameyno kooxo gaara heer qaran oo waddankeena gooyo maxay ahayd magac usoo jiida. Lama doonayo in la siyaasadeeyo oo maxay ahayd la yidhaha kooxaha maxay ahayd laga tegay iyo gobolka laga tegay, in xisbiyada mucaaradka ay maxay arrimaha noocaasa ka dhigtaan issue maaha. Ciyaartooygu waxa weeye siyaasad ma galo, waxyaabaha kalaa ka hadlaan, laakiin si kubadda inay ka hadlaan oo yidhaahaan gobollada laga tegay maaha. Caasimadda laga bilaabay, waa ay soconaysaa oo xiriirku waxaa ugu talagalay in dhammaan gobollada laga qabto ciyaaraha noocan oo kale ah ee maxay ahayd ciyaaraha heer koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ay isku yimaadaan hal garoon. Ciyaartooyga waxaan ku guwaabinayaa in ay akhlaaqda ilaaliyaan. Mar walba waan kala hadla arrintaas. Akhlaaqda waxa weeye ciyaartu akhlaaq kama soo hadho. Ciyaartooyga hadday akhlaaqda ilaalin waayaan, ciyaartooy noqon maayaan. Annagu ka wasaar ahaan iyo xidh ahaanba sharci baa u yaalla ciyaartooyga akhlaaqda ka baxa iyo shuruucda loogu tagalay ee dagaal iyo qas iyo buuq la yimaadana maxay ahayd ciyaaraha intay socdaan tallaabaa laga qaadaya, sharcigaana la marinaya.
Joogaa gudoomiyaha garsoorayaasha Somaliland Khadar Jilaani. Khadar, ka waran tartankan iyo saad ka garsoor ahaan ugu diyaar garowdeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Tartankan garsoor ahaan waxaan ugu diyaar garownay in uu yahay tartan aad iyo aad u ballaaran oo hore Somaliland uga dhicin, culayskiisa iyo dhibtiisa leh, kooxaha B iyo C A oo wada ciyaaraya. Waxaan u samaynay dabeetana inaan gobollada garsoor uga yeedhno qaar Hargeysa, cid walba inaan wixii isku wada darno oo dabeetana aanu samayno ciddii waxaa ka bixi lahayd, waayo inaan B iyo inaan C wada ciyaaraya amba inaan A iyo inaan B wada ciyaaraya markii horeysa Somaliland ka dhacdo, culayskeeda iyo kala ilaalinteeda iyo khibraddeeda ayay leedahay. Garsoor ku filan ayaan soo xulay oo aanu tijaabinay, tays ka qaadnay, aan meel walba iskaga yeedhnay. Insha Allah waxaana filayaa inay garsoor ahaan aanu tartankaasi oo markii horreysay tartanka lagu qabtay Somaliland aanu la dabaalan doono, yacni cadaaladiisa iyo arrimihiisana aan si mar walba kantarooli doono. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu si wanaagsan inoogu dhammaan doono oo aanu wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xidhi kubadda cagtuba insha Allah ay ku dayan doonaan sidii waad arkaysaa maanta tarbuunka tartanka ciyaarihii horey la bilaabay inuu buuxo. Dadku waxay u baahan yihiin in tartaban loo qabto. Waxaanu jecelnahay in anagoo ka tirsan wasaaradda iyo xidhiirkaba haddana in mar walba tartamada saa loo joogteeyo oo la qabto si ay bulshadu u barato. Iminka waxaad arkaysaa iminka sanadadii hore ciyaar lama qaban, laakiin maanta kol haddii kii degmooyinka iyo kii iskuullada iyo kii gobollada iyo kii xaafadaha iyo kii waxaa jira iyadoo koob la yidhahdo koobka bacaadka, waa kooxaha aan ka tirsanayn ee ka hadhay liigan amba tartanka la qabanayo oo iyaguna xaafadaha jooga. Waxaa la yidhaha ciyaal bacaad baa la yidhaha, waa loo qabtaa koob iyagana in ciyaar loo qabto si loo mashquuliyo. Waxaan jecelnahay in mar walba ay wasaaraddii ay dhiisha dheer iskaga dhigto oo ay tartamadii istaba joogtayso si ay u soo baxaan ciyaartooyo fiican oo caalamka ay nooga iibsadaan amba ay nooga dasta Cristiano Ronaldo iyo waa laynaga qaadanaya oo Afrika in la mid nahay. Insha Allah waxaan rajaynaya in tartankaas si fiican u dhamaado.
Waa tahay Khadar, badanka waxaa laga cawdaa waa garsoorka. Ma damaanad qaadaysaan inay garsoorayaasha dhexdhexaadinaya ciyaartooyada heerka koobaad, labaad iyo saddexaadba inay dhaliilihii looga bartay inaanay soo noqonin?
Waad arkaysaa maantaba garsoorkan u xullay, qaar Burcaan ka keenay, qaar waa Hargeysa, qaar Boorame. Waxaan jecelahay waxaas waxaan uri sameeyey aan uga soo xulay gobolladaas inaan culays saaro oo ay ciyaartaasi noqoto ciyaar aan laga caban garsoorka. Oo inta badan waxaa la yidhahdaa waa tababar male, san male, waan tays baanu ka qaadnay, waanu tijaabinay, qaar badan baanu ka tagnay oo ku hadhay yacni tijaabooyinkii. Insha Allah kuwa ku hadhay imika ciyaaraha laftooda aanu ka aragno league inay ku hadheen, saasaan insha Allah ugu din doonaa.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaan la joogaa guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland, Maxamed Amiin. Guddoomiye, kusoo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhawahay Khadar, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Tartankan faahfaahin naga siiyo siduu u dhacayo iyo kooxaha ka qaybgelaya.
Tartankan waxa weeyaan tartanka loogu magac daray koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, ama ku magac Maxamed Baalkii dheer koobka xidhiidhka, ay maalgelisay shirkadda Telesom. Koobkan waxa weeyaan nooca loo yaqaano tournament. Waxaa ku tartamaya sanadkan 29 kooxood oo heerarka kala duwan A iyo B iyo C ba ah. Naadiyadaasoo maxay baalkii ku eg magaalada Hargeysa. Tartankani waxaan maxay baalkii ku wadnaa, sidaad ogtahay maxay baalkii dee caalamka xidhiidhada nala midka ah waxaa maxay baalkii ay hirgeliyeen laba tartan badan oo ku caan yihiin, waa horyaal iyo nooca loo yaqaano tournament. Kani kolkaa waa tournamentkii, horyaalkiina waa soo socdaa isaguna, laakiin kani waxa weeyaan ka ugu ballaarnaan doona sanad walbaba. Sanadka dambena insha Allah saan maxay baalkii wadno 64 naadi ayaa ku tartami doona koobkan oo ka kala iman doona dalka maxay baalkii qeybihiisa kala duwanba, magaalooyinka kala duwan ee dalka. Tartankani waxa weeyaan midaan ugu talagalin inuu u noqdo tiir dhexaad kubadda cagta Somaliland sidii loo dhisi lahaa. Haddii qorshaha sidaa uu uu noqdo, insha Allah wuxuu noqon doonaa tartanka ugu qiimaha badan ee ka dhaca maarata maxay baalkii geyiga geeska Afrika.
Guddoomiye, waxaa jiray tartanka inaad hore u baaqdeen inay ka qaybgelayaan dowladaha hoose kooxaha ka kala socda gobollada. Maxaa iska bedelay arrinka?
Runtii anaga qorshaha iyagu taasuu ahaa. Dad badan oo maxay baalkii challenge ahaan berigii noo soo jeediyay yidhi malaha idiin suurtageli maysana way jireen. Anagu mar walba maxay baalki waxaan doonanay inaan maxay baalki kasoo qayb gelino dee dalka naadiyo kala duwan oo ka kala socda, si uu wixii maarata baalki mar walba xiisihii usii kordho. Qorshahaasna runtii kamaana tegina sanadka dambe oo dee Telesom ay maalgelinaysa laftigiisaba. Waxa weeyaan maarata qorshahaas wuu ku jiraa. Se laakiin waxa weeyaan sababta maarata hadda uga hadheen marxalad baa kaliftay xagga iyaga runtii aan ka iman. Ciyaaruhu say isu bixiyaan horta waxa weeyaan modelka noo qaadanay waa modelka privateka loo yaqaano sponsorship, in maarata baalka lagu dhiso ciyaaraha kharash ahaan oo lagu tiiriyo shirkadaha madaxa bannaan iyadoo la kaashanayo. Haddaba modelka maadaamanu qaadanay waxa weeyaan dee kharash ahaan naadiyadii iyagii maarata baalkii imaashihii garoonkii howlahaas inay iyagu maarata iska kafeeyaan baa loo baahan yahay. Budget ahaan anigu maanaan haynin, umana hayno runtii, umanaan tirgelin. Waxaan ugu talagalnay runtii in ciyaaraha ay maarata shaqooyinka badan ka soo baxaan, ilaa ciyaartooyda ay maarata baalkii camal income ka helaan iyo maarata coachashka iyo qeybaha kala duwan ee ciyaaraha ka shaqeeya. Laakiin iskuma bixinayso sidan aan maarata baalkii in naadigii intii la yidhaaha kasoo qayb gal tartan hurdadiisii la bixiyo oo kharashkiisii la bixiyo. Saas waxa weeyaan waa si daciif ah, waxay ka saaraysaa meeshii incentive-kii ahaa inuu waxaan shaqo tahay oo qofkan shaqaysanayo oo income isaga maartaxeeda ku helo, maartaxeed baalkii uu xaq ku yeesho wixii garoonka ka soo baxaya. Saanu ku wadnana waa sidaas. Holkaa dee shirkad dowladihii hoose kala duwanaaya maartaxeed baalkii dalka ka jira cabashooyin badan baa nooga yimid. Qaar badani qaarkood way yidhahaan waan maartaxeed baalkii isdabooli karayna, anu waan maxamed baalkii magaalooyinka qaarkood ay oo meeradooda ay runtii waxba aan xagga ka carbaamin ku dhiiran yihiin, aad u dhiirigeliyaan kubadda cagta. Iyagu waxaan anagu waanu isbixin karayna, laakiin qaar badan baa yidhi waxaan ma bixin karayna anugu kharashka maartaxeed baalkii naadiyada soo baxaya. Sidaa aawadeed maadaamaanan anagu dabooli karin kharashkii, dee waxay noqotay in maartaxeed baalkii sidaas ayagu kaga baaqdaan. Laakiin saan kuu sheegay, sanadka dambe qorshe ayay noogu jirtaa, waayo sanadka dambe waxaan u gudbaynaa 100% dee maartaxeed baalkii habkii loo yaqaanay knockoutka, oo hal ciyaaro maartaxeed baalkii home iyo hal ciyaaro away ah inay noqoto, oo kulba dalka maartaxeed baalkii meeshii draw ku dhaco maartaxeed baalkii naadigaas uu isagu u safro uu tago.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Tartankan inta badan maxay ahaaday hore umaynaan maxay ahaaday ciyaarin. Waa markii koowaad maxay ahaaday ka dhacdo waddankeena. Waa tartan caalami ah oo adduunka maxay laga ciyaaro, isla markaa maxay ahaaday Naadiyada maxay heerarka ee kala duwan naadiyada inta badan loo qabto. Kaasaan markaa Somaliland ku tijaabinayna bal inuu hirgalo. Waxaan rajeynayaa inuu maxay hirgalo, maadaama ay kooxihii waaweynaa eedaha iyo kuwii sidaa meel isku keenayo. Bal waa tijaabo nagu yahay bal inuu inoo hirgalo. Hadduu hirgalana wax weyn waynu wadaynaa, waana maxay ku guulaysano insha Allah. Waxaan jeclaan inaan ku guulaysano.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar. Sacab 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 badan haloo tumo.
Naadiyada heerka koowaad, labaad, saddexaad oo tartankii naadiyada ugu ballaarnaa ee dalka ka dhaca abid noqon doonana maxay baalka mid inta ka sii ballaarnaada sanad walbaba. Sanadka waxaa ku tartamaya 29 kooxood oo A iyo B iyo C isugu jira. Maxaa tartanku wuxuu soconayaa muddo dhowr iyo 40 cisho ah insha Allah. Maxay baalka bulshada reer Somaliland meel walba jooga waxaan ku boorinaynaa inay si wanaagsan uga soo qayb galaan oo ay soo taageeraan oo ay naadiyadooda soo dhiirigeliyaan. Naadiyada ciyaarayana waxaan maxay kula dardaarmaynaa ciyaar wanaagsan oo akhlaaq leh inay soo bandhigaan oo dadka ka farxisa. Kubadda kuwa barmadow iyo barcad kulleyba guusha cudun bay raaci doontaa. Kolkaa guul iyo guuldarraba in la filo waa shay meesha ku jira dhammaantiin, laakiin maxay baalka waxaan leeyahay
Dhallinyarada ciyaaraysa kubadda waxaan ugu sheegayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo ciyaar wanaagga. Nin xanaaqay waa laga badiyaa. Si degan oo miisaan lah loo ciyaaro. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa ciidanka Gooliga oo ciidanka bilayska, kooxda Gooliga oo koobka haystaa weligii wuu haysanayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa hambaliyo dhammaanteed.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.